Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axada, 12-ka bisha Mey sanadka 2024, oo ku beegan 4-ta bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qabiir arrimaha ciidamada iyo istaraatiijiyadda dagaalka oo xog cusub ka bixiyey dhibaatada howlgal iyo midda istaraatiijiyadeed ee ciidanka Israa'iil ka haysata Gaza iyo weliba dib ugu laabashada goobihii ay horay uga baxeen. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha uu ka sheegay qabiirkan awoodda xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee dagaalkan iminka socda, oo ay u muuqato in ay dib isu soo abaabuleen, dibna u soo rogaal celiyeen? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza oo ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey. Brigadier General Yogiv Barshet ayaa la sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey dhaawac uu ka soo gaaray. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegaysaa in 10 iskugu jira saraakiil iyo ciidamo Israa'iiliyiin ah naftooda ay isdileen intii uu socday dagaalkan ba'an ee socda. Taangiyada ciidanka Israa'iil ayaa gudaha u galay xerada qaxootiga ee Jabaaliya, iyadoo dagaalka uu galay maalintii 219aad. Israa'iil ayaa sii wada duqiimaha arxanka daran ee ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Gantaallo khasaare geystay oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku garaaceen magaalada Ashkelon ama Casqalaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan amuurtanna sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Siyaasiyiin hore iyo diblomaasiyiin Israa'iiliyiin ah oo hadal Falastiiniyiintu ay ku farxeen jeediyey kadib markii baaq ay u direen Midowga Yurub. Haddaba muxuu yahay baaqan? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Maanta waxaynu ku hormaraynaa Gaza, halkaasi oo maalintii 219aad iska horimaadyo culus ay ka socdaan, iyadoo geesta kalena Israa'iil ay xoojisay duqaymaha ay ku hayso waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Marinka Gaza. Haddaba intaanan idiin soo gudbin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidanka Israa'iil, waxaynu ka hormaraynaa furimaha hore ee dagaalka. Laakiin dagaalka xooggiisa ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka socdo dhanka xerada qaxootiga ee Jabaaliya, halkaasi oo la sheegaya saacada ka hor dababaadka dagaalka ciidanka Israa'iil in ay gudaha u galeen, iyagoo kala jaray waddada Saalaxadiin ee dhex marta aaggaasi. Waxaana militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan in halkaasi ay ka dagaalamayaan guutooyinka iska caabinta Falastiiniyiinta oo dib isu soo abaabulay, islamarkaasna xerada qaxootiga ee Jabaaliya ay ka samaysteen dhuufaysyo, inkastoo amuurtaasi ay beeninayaan dadka shicibka oo sheegaya in goobahaasi mar horeba dagaallo ay ka dhaceen, islamarkaasna ay yihiin goobo ay ku sugan yihiin dad rayid ah. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa la sheegay intii aysan gudaha u gelin xerada qaxootiga ee Jabaaliya in duqayn ba'an ay ka fuliyeen dhanka waqooyiga. Guutooyinka Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami, ayaa iyaguna war ay goordhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen hoobiyaal iyagoo isku dayay in ay ka soo gudbaan dhanka bariga Rafax, ayna u soo gudbaan bartamaha magaaladaasi. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in sarsaasin halkaasi ay ku dhex martay ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanadooda. Guutooyinka Cisidiin Alqasaam ayaa iyaguna war ka soo saaray dagaalka iminka ka socda xerada qaxootiga ee Jabaaliya, waxaana ay sheegeen in ciidamada Israa'iil halkaasi dagaal ba'an ay kula jiraan. Idaacadda IBC ee Israa'iil laga leeyahay ayaa war ay goordhaweyta sii daysay waxay ku xaqiijisay in weerar gantaallo ah oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu saacada ka hor ay ku qaadeen magaalada Ashkelon ama Casqalaan lagu dhaawacay saddex qof, kadib markii gantaalku uu ku dhacay dhisme halkaasi ku yaal. Faahfaahin dheeraada lagama bixin dhaawacooda inta uu gaarsiisan yahay, laakiin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen ama ay xoojiyeen weerarada gantaalada ee ay ku garaacayaan gudaha Israa'iil, arrinkaasi oo lagu macneeyey in weli awood ay u leeyihiin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta in gantaalla ay ka soo ridaan qayb kasta oo ka mid ah Marinka Gaza, iyadoo horey militariga Israa'iil ay u sheegeen in ay awoodda xoogaga iska caabinta ee gantaalada ay kusoo ridi jireen ay yareeyeen. Laakiin hadalkaas ayaa noqday hadal u muuqda halbacaad lagu lisay waaya. Laakiin warka ugu dambeeya ee Iminka ka soo baxaya dhanka Israa'iil ayaa waxa uu yahay sheekada ku saabsan dhaawaca soo gaaray taliyihii ciidanka Israa'iil ugu sarreeyey dagaalka ka socda Marinka Gaza. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in uu ka tirsanaa mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda gaashaandhigga, isla markaasna uu ka mid ahaa xubnaha ku xiga wasiirka gaashaandhigga, isla markaasna qaabilsan dhanka istiraatiijiyadda iyo dagaalka ciidanka. Waxaa la sheegayaa Brigadier General Yogev Barsheshet inuu ku dhaawacmay howlgal maalinimadii Jumcaha ka dhacay magaalada Gaza, sida militariga Israa'iil ay sheegteen. Waxaana la sheegayaa in uu la socday guutada la yidhahda Nahal oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Israa'iil, kuwaasi oo dagaallo ba'an ka galay xerada qaxootiga ee waa deegaanka la yidhahdo Azaytuun ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Waxaa la sheegay dhaawaciisa inuu yahay sarkaalkii ugu sarreeyey ciidanka Israa'iil ee ku dhaawacma dagaalka ka socda Marinka Gaza muddo ka badan 7 bilood. Waxaa sidoo kale la sheegay markii uu dhaawacmayey in howlgalkaasi ama dagaalkii lagu dhaawacay ay ku dhinteen shan askari oo ka tirsan guutada Nahaal, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska la yidhahdo Maariv oo warkan tabiyey, ayaa waxa uu sheegayaa in dhaawaca Generaal Yogev uu yahay mid fudud, islamarkaasna si degdega lagu geeyey cisbitaal. Mana jiro war dheeraad ah oo amuurtaasi ku saabsan. Isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, waxaa kaloo soo baxaysa war kale oo gudaha Israa'iil ka dhaliyey dhiil aad u culus. Waa sheekada ku saabsan saraakiil iyo ciidamo ka tirsan militariga Israa'iil oo iyagu naftooda isdilay. Waxaana warkan qoray saakay wargeyska la yidhahda Haaretz ka soo baxa Israa'iil. Waxaana uu leeyahay ilaa iyo 10 saraakiil iyo askar iskugu jirta ayaa iyagu naftooda isdilay tan iyo 7dii Oktoobar. Waxaana la sheegay in arrintan ay ka dhacday intii lagu jira dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo weliba deegaanada ku hareeraysan. Askartan ayaa naftooda isdhaafiyey, iyadoo la sheegayo inay kordhaysay muddooyinka ugu dambeeyey askarta Israa'iil ka cabanaya cudurrada xagga maskaxda iyo cudurrada nafsaaniga ah, taasi ugu wacan tahay dagaalka oo daba dheeraada iyo xaaladda oo ah mid aan hubanti lahayn, islamarkaasna ciidamada la sheegayo in ay arkayaan saaxiibadood oo dhintay, taasi oo ku keenaysa in naftooda ay dilaan saraakiishaas iyo weliba ciidamadaasi. Isla wararkan, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegay in mas-uul sare oo ka tirsan golaha amniga qaranka Israa'iil uu iscasilay. Yoram Habmo ayaa waxa uu mas-uul ka ahaa istiraatiijiyadda howlgalka ee golaha amniga ee Israa'iil. Waxaana la sheegay in iscasilaadiis uu ku saleeyey guuldarrada ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee ku aadan in la qaato mas-uuliyadda dagaalka kadib iyo qorshaha ra'iisul wasaaraha oo ahayn mid cad, arrintaasi oo lagu macnayna inay tahay mid dhabarjab ku noqonaysa ra'iisul wasaare Netanyahu, bacdamaha mas-uulkan uu ka mid yahay mas-uuliyadda sarsare ee hawsha dagaalkan wax ka maamulaya, gaar ahaan dhanka arrimaha istiraatiijiyadda. Dhaleecaynta u soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in hadalhayn weyn ay ka dhalisay warbaahinta Israa'iil oo doodo adag ka leh sida xaaladdu iminka ay u socoto. Waa tahay, gudaha Israa'iil isqabqabsigaas iyo xaaladdaas ayaa ka jirta, laakiin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa iyagu waxay muujinayaan niyad wanaag dagaalkan ku aadan. Dadkii ugu dambeeyey ee arrimahani ka hadlay waxaa ka mid ah xogayaha guud ee ururka Jihaadul Islaami, Ziyaad al Nakhala. Waxa uu sheegay in dadka Falastiiniyiintu iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ka dagaalamaya Marinka Gaza dagaalkan ay sii wadi doonaan ilaa iyo guusha ugu dambaysa ay gaari doonaan, isla markaasna Ilaahay ay tala saaranayaan, dadkoodana niyaddooda iyo qalbigooda u adag yahay. Waxaana uu sheegay inaysan isdhiibi doonin, gacmahana aysan laaban doonin, ayna isdifaaci doonaan. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee madaxda ururada iska caabinta Falastiiniinta kasoo yeeraya. Waa tahay, Israa'iil inkastoo dagaal ba'an ay ku hayso Marinka Gaza, haddana siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin iyo xitaa khubro dhanka militariga ayaa dagaalkan ka soo horjeeda. Qaarkood waxbay taageerayaan Falastiiniyiinta. Haddaba warbaahinta la yidhaahdo Jerusalem Post ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay qoraysaa sheeko ku saabsan diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin hore oo Israa'iiliyiina oo Midowga Yurub ka dalbanaya in si deg deg ah loo aqoonsado Falastiin dowlad rasmi ah oo ay yeeshaan. Waxaana ay leeyihiin in dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan oo rasmi ah waxay gacan ka geysan kartaa in xal loo helo mushkiladan dabada dheeraatay ee ka aloosan Marinka Gaza Iyo xaaladda dagaal ee u dhexaysa Falastiiniinta iyo Israa'iiliinta. Marka waxay leeyihiin, si mushkiladan nooga dhammaato, Falastiiniinta dowladaha la aqoonsado, intaasna arrintu ku ekaato. Waaya, warkaas marka laga tago, bal aynu eegna xagga Maraykanka. Telefishinka la yidhahdo ABC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uul sare oo ka tirsan waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka oo sheegaya hubka faraha badan ee Maraykanka uu siiyey Israa'iil in lagu dilay 34,000 oo qof oo Falastiiniin ah, oo 14,000 ay yihiin caruur. Waxaana uu leeyahay mas-uulkan telefishinka uu soo xiganayo, maamulka Madaxweyne Biden waa in uu xaqiiqsadaa in hubka Israa'iil la siinayo uu yahay mid dhibaato horseeday, islamarkaasna uusan ahayn mid qaanuunka in laga eega ay u baahan tahay dhanka siyaasadda intaan laga eegin. Wuxuu leeyahay Washington waxay ka gaabsatay in Israa'iil ay kula xisaabtanta habka u isticmaalaysa hubkan. Maamulka Madaxweyne Biden waxaa ka saaran mas-uuliyad in aan adduunyada lagu samaynin waxa la yidhaahdo marin habaamin iyo jahawareerin, laakiin runta loo sheego. Waaye, mas-uulkan magaciisa telefishinka ma aanu sheegin, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ka tirsan yahay waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka. Waaye, isla Maraykanka intaana ka bixin, telefishinka NBC ayaa waxa ka qoraya isaguna ama wax uu ka sheegay korarka ku yimid ardaydii jaamacadaha ee waddanka Maraykanka banaanbaxyada ka dhigayay ee la xiray. Waxaana telefishinka uu leeyahay iminka ilaa iyo 3000 ayay gaaraysaa tirada ardayda jaamacadaha waddanka Maraykanka ee dhigayay banaanbaxyada lagu taageeraya Falastiin, lagagana soo horjeedo dagaalka Gaza, ee ciidamada ammaanka ee waddanka Maraykanka ay xabsiga u taxaabeen. Waa hagaag. Israa'iil golaheeda hogaaminta dagaalka iyo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhuba, inkastoo dagaal ay u tafaxaydanayaan oo howlgal militari ay ka bilaabeen Rafax iyo qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza, haddana mas-uuliyiin ka tirsan siyaasiyiinta Israa'iil ayaa waxaa telefishinka Aljaziira uu ka soo xigtay iyagoo leh, inkastoo dagaalka uu socdo, haddana wadahadaladii lagu doonaya dagaalka in lagu joojiyo isla markaasna lagu soo daayo maxaabiista ma ahan kuwa soo afjarmay, inkastoo ay jirto kala aragtiduwanaansho u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas. Marka waxay leeyihiin, waxaynu aaminsannahay hadda farqiga u dhexeeya khilaafkaas iyo kala aragtiduwanaanshahaas inuu yahay mid soo koobmaya, isla markaasna rajo laga qabo in arrintaasi xal laga gaaro. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya wargeyska Haaretz ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu leeyahay mid ka mid ah xubnaha golaha xukuumadda Israa'iil ayaa u sheegay wargeyskaasi inay rajo ka qabaan in soo dhawaansho uu dhaco, islamarkaasna wadahadalladu ay dib u bilowdaan. Waaya, horey Xamaas waxay u sheegtay in wadahadalkan iminka iyo heshiiska ay aqbaleen haddii meesha uu ka baxo dib dambe inaan isugu soo laaban doonin, islamarkaasna aysan jiri doonin heshiis dambe iyo hidiso dambe oo ay aqbalayaan. Marka hadda Israa'iil waxaa moodaa inay doonayso inay dib ugu laabato wadahadaladii. Waxaana muuqata dagaalka sidii ay filaysa Israa'iil xitaa inuusan ahayn, oo inkastoo dagaalka Rafax uu bilowda maalmo ka hor, haddana sidii ay filaysa Israa'iil ma noqon, oo dhanka bariga ayay soo dhaafi laadahay muddo toddobaad ku dhow, waxayna gaari laadahay dhanka galbeedka iyo magaalada Rafax. Waxaana xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay kala hortageen dagaal ba'an, iyagoo jilibkana u laabay, sida ay leeyihiin wariyaasha ku sugan Marinka Gaza. Iminkana aynu eegno daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto. Ururka maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa war uu soo saaray saaki waxa uu sheegay in 28 qof ilaa iyo saaki waa berigii ciidamada Israa'iil ay ka qabqabteen qaybo kala duwan oo ka mid ah daanta galbeed ee la haysto. Waxaana dadkaasi la sheegay inay ka mid yihiin caruur iyo weliba maxaabiis hore oo horey looga sii daayey xabsiyada Israa'iil. Isha ayayna ku haynaynaa wixii arrimahani ka soo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.